Xaaladda ayaa u muuqanaysa mid ka sii daraysa marka loo eego arrinta Somaliland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo go'aankii shalay ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya ee lagu baabi'iyey dhammaan heshiisyadii Imaaraadka uu la galay dowladda federaalka, islamarkaana saameynayay maamul goboleedyada Somaliland, Puntland iyo weliba Jubbaland, maadaama dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo ay Imaaraadka gacanta ku hayeen. Ayaa arrintaas waxaa ka hor yimid maamuladaasi. Jubbaland iyo weliba Somaliland ayaa iyaguna ugu dambeeyey kuwii ka hor yimid go'aankaas, islamarkaana ay ku tilmaameen mid qar iska tuurnimo ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysay. Kusimaha wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland, Muuse Askar Guuleed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si kulul uga horyimi tallaabooyinka xukuumadda Muqdisho ay qaadayso, islamarkaana ku tilmaamay in cid walba diinta ay rabaan ha wataane ay la gelayaan Somaliland haddii danahooda ay ka dhex arkaan. Waa kan kusimaha wasiirka warfaafinta Somaliland, Muuse Askar Guuleed, oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Waa bishii koowaad sanadka 2026, 13-kii bishii January. Halkan aynu joognaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Ilaahay baa mahadle casa wajalla halkan isugu keenay maanta. Waxaynu doonaynaa maanta inaan waxyar ka nidhaahno waxyaabahan ka socda geeska iyo agagaaradeena, qaylaha, qaylada iyo sawaxanka iyo muusanowga ka soo yeedhaya dowladda Xamar oo beryahan dambe caadaysatay gardarrada, maagitaanka, aflagaadada iyo canjarafaynta Somaliland ay ku hayso. Somaliland waa dal jiray muddo aada iyo aada u fog, ka da'weyn dowladda Xamar joogta. Xamar oo aan gumaysi haysto, iyadoo xornimada qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, xilligaasoo ay dowladda Muqdisho ay ahayd gacanta uu ku hayay gumaysigii Talyaanigu. Midowgii aynu midownina uu ahaa mid aan sifo sharciya ku iman, ee had iyo jeer caalamka u sheegto inaynu ka mid ahayn, taasoo ahayn inayna marna ku qancin. Oo aad ogeydeen 61-kii, muxuu ahay toy, inqilaabkii Xasan Kayd hogaaminaya ee fashilmay. Somaliland waxay madax bannaanideeda dib la soo noqotay 18-kii May 1991. Waxaad mooddaa madaxda Xamar joogtaa inaanay xilligaa dhalanin oo aanay jirin oo aanay war u haynin Somaliland intii ay gooni istaaggeeda iyo madax bannaanideedu ay ku shaqaynaysay, caalamkana la macaamilaysay. Guulaha iyo horumarka ay Somaliland gaadhay 34-kaa sano aanay war ka haynin. Aqoonsiga Somaliland ay heshay waxaanu uga mahad celinaynaa, Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa. Waa waxaynu 34 sano raadinaynay. Waxaynu uga mahad celinaynaa, mahad Ilaahay ka sokow, dowladda Israa'iil iyo shacabkeeda oo inoo muujiyey dheganugeyl iyo bisayl, iyagoo ahaa kuwii maalintii 1960gii ina aqoonsaday ugu horreeyey, mar labaadna albaabka mar labaad inoo furay si aynu caalamka uga mid noqonno. Dowladaha cambaarinaya Somaliland waxay ku salaysan yihiin dano shakhsiyaad iyo dano dowladeed oo ay leeyihiin. Marna kama talinayaan ta aynu inagu leenahay iyo danaheenna. Dal waliba, dal kasta oo madax bannaan oo adduunyada korkeeda ku uumani, wuxuu raadiyaa danihiisa iyo maslaxiisa uu ku horumarinayo dalkiisa, shacabkiisa iyo qarankiisa. Innaguna kuwaasaynu ka mid nahay. Waxaynu raadinaynaa cid kasta, saaxiibo kasta oo adduunyada ku dul nool, midabkay lahaadaan ha lahaadaan, diintay haystaan ha haystaan. Kumaynaa madoobin diin. Waxaa inaga dhexayn doona masaalix ay adduunyadu wada ilaashato, taasun baynu inaguna qayb ka nahay. Beryahan dambe waxaa muuqatay cadaawad ka dhalatay aqoonsiga ay Somaliland heshay oo bilaabmay, jiri doona, socon doona, caalamkana ay kaga mid noqon doonto. Kuwa ku andacoonaya inaynu ka mid nahayna waxaad mooddaa inay hadda dhasheen oo aanay waru haynin taariikhdii ay Somaliland soo martay iyo muddadii ay soo jirtay caalamka la macaamilaysay iyo guulihii caalamku xaqiijiyey, hadday ahaayeen nabadgelyo, xasilooni, doorashooyin, dimuqraadiyad, iyo inagoo ka shaqayna amniga geeska, qayb weynna ka ah, adduunyaduna inagu majeeratay, ilaalina xuduudaha aynu leenahay dalalka jaarkaa, mar kastana ku ilaalina dowlad wanaag, heshiis, Nabadgelyo iyo iskaashi caalamiya. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal jira, leh taariikh, sharci iyo xaquuqo buuxa kuwa iyo kuwa caalamiya. Somaliland waxay xorowday 26-kii Juun 1960-gii. Ilaa iyo muddadaasna waxay ahayd waxaynu heshiis aan jiritaan aan xaqiiqo ahayn oo ay ku andacoodaan qolooyinka Xamar joogaa aynu la gallay, kaasoo ahaa mid aanay marna dadka reer Somaliland ku qancin kuna qanacsanayn, laakiin ay la joogeen jajuub iyo dulmi iyo xasuuq. Kaasi wuxuu dhalay xasuuqii Somaliland ee caalamka wada qiray uu og yahay ee Somaliland kaga go'day Soomaaliya 1991, 18-kii May 1991. Tan iyo dal jira oo xasiloon oo ay ka hana qaaday dhismo dimuqraadiyadeed, nabadgelyo iyo doorashooyin xor iyo xalaala oo ay adduunyadu qirtay, inagoo ka qayb qaadannay amniga Geeska Afrika oo ay ummaduhu jaarka ahi inagu ammaaneen. Mudanayaal iyo marwooyin, Somaliland waxay cid walba ugu baaqaysaa nabadgelyo, heshiis, wadahadal, bad waarta. Ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadasha ee kala qoomi ee kala dalalka ee kala xuduudaha, nacayb uma hayno, colaad uma hayno, cunfi uma hayno. Cid kasta oo walaalnimo jecel walaalnimaanu haynaa. Cid kasta oo cadaawad muujisana waxaanu leenahay cudud iyo awood aanu kaga jawaabno oo aan baryo ahayn. Qaranka Somaliland wuxuu leeyahay xuduudo cayiman oo caalamku yaqaano oo Afrika ay ku dhaqan tahay, adduunyaduna ka marakacayso. Wuxuu leeyahay hanaan dowladnimo oo la dhisaya muddo dheer oo shaqaynaya oo caalamka la macaamila oo adduunyadu qirayso. Waxau leeyahay cudud ciidan oo aan marna bixinin jaanisyo cadow ka faa'iidaysto. Cid kasta oo ku soo xadgudubta qaranka Somaliland waxay heli doonaan jawaabo mudan gardarrada iyo xadgudubka ay u geystaan. Waxaynu caalamka u sheegaynaa dowladda Xamar oo aada ogeydeen xasuuqii ay ka geystay geyigan Somaliland iyo burburkii iyo dhibaatooyinkii iyo 50-kii kun ee ku naf waayey iyo qaxii iyo burburkii ay geysatay, oo ay iyaga laftooda kuwa maanta xilka haya ay ka marakacayaan, inay mar labaad u abaabulayso inay dowlado shisheeye u soo kaxaysato si ay mar labaad u dhibaateeyaan qaranka Somaliland, balse taasi ay tahay hungow iyo hog la'aan. Waxaad mooddaa runtii inay nimankaa Xamar ka taliya inay runtii aad mooddo niman cadaawad gaamurtay u haya Somaliland, balse Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabar adogtay kuma gagabiyo. Waxay yihiinba waanu ognahay. Kuwa xulufada la noqonaya ee doonaya inay Somaliland usoo xulufaystaan, kuwaasina waxay ku socdaan god madow oo runtii aanay mahadin doonin. Waxaa jira kuwa aan maalin noolaan karin marka la eego nolosha Geeska Afrika hadday dagaal galaan, oo haddana maanta ka mid ah cadow ku soo biray cadowga Somaliland. Kuwa iyo Somalilandna si dhaqsaa bay isu baran doonaan, jawaabo ku mudanna way heli doonaan haddii Alle ka dhigo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhinaca Jubbaland haddaanu eegno, maamulka Axmed Madoobe hogaamiyo ayaa iyagana waxa ay ku biireen si la mida maamulka Puntland oo isla xalay iyaguna ka falceliyey go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga joojisay heshiisyadii ay hore ula gashay Imaaraadka Carabta. Axmed Madoobe maamulkiisa ayaa waxa ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka tallaabsatay kuna fashilantay waxyaabo badan, haatanna aan looga fadhin inay qaado tallaabooyin noocaan oo kale ah. Haddaba Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kooban uga warramaya bal tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka iyo weliba waxa lagu micnayn karo.
Waxyaabaha la baajiyey waxaa la yidhi dekadii Berbera, dekadii Boosaaso, dekadii Kismaayo ayaa la yidhi ayay taabanaysaa heshiisyada la burinayo, oo marba haddaydna kala tashanin Kala tashi dowlad goboleedyadaas deegaankaasi aadna kala tashan, siday u saameynaysaa? Ma urinayaan wax? Ma soo urinayaan? Waxaa la rabaa fact, xaqa dhabtaa in laga dhawaajiyaa la rabaa. Ma la ogolo, annagu mana qaadan karno in dowladda federaalka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dalka kala go'iisa oo muxuu haddaanan Somaliland la xaraaragoyno aan la gaabaadhacaynay, in dowlad goboleedyada kale haddana ay muxuu ahaa xiriirkooda la xumeeyo oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay kala sii tagaan ma ogoli. Mar haddaan Jubbaland la hadlin, Puntlandina aad la hadlin, xiriirna aadna lahayn, kuwii saddexdii dowlad goboleeda kula jarina ay kedis ku tahay inaa xiriirkaas la jaray ay kedis ku tahay, sidee annaga oo xildhibaanadii aan u dhegaysan karnaa oo aan guryahayna isiga jijiifi karnaa oo dastuurkan kana aan u fasari karna shacabka Soomaaliyeed? Madaxweyne Xasanow, bilaahi caleyk, astaantii qarankaa tahay, mandate-kaada 4 bilood oo weliba ay wax ka maqan yihiin ha ka dhiman. Ha sababin in dalka kala gogo'o, ha fududaynin in dowlado gogo'on aan kala noqonno oo ay berri Jubbaland ku dhawaaqdo waa go'ay, ee saadaba Puntland ay ku dhawaaqdo waa go'ay, ee Xamar bes ay nagu soo herto. Sabab ha u noqon. Haddaana Somaliland dhibka muxuu ahaay iyo dhibaatada ka jirta ay sabab u tahay in muxuu ahaay waxaan oo dhan dowladaan xiriirka u jaraya iyo dowladaan yeelaya iyo adeerow, bilaahi caleyk, anooba awalba aanan ogeen heshiis lala galay Imaaraad oo baarlamaanka Soomaaliya la keenay, aanan arkin intaan baarlamaan ku jiro, aanan arkin heshiis Xasan Sheikh iyo Imaaraad la dhexeeyey. Ha ku damage garaynin oo dhaqaalo ku salaysnay, ha ku damage garaynin dowlad goboleedyada dhaqaalaha ku haysto, danahooda ka shaqaynayo, oo ay Puntland ka mid tahay oo Jubbaland ka mid tahay, oo aan rabnay inay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo muxuu ahay Galmudugba muxuu ahay ay wax ku yeeshaan oo.